Waa kalfadhi ay yeesheen mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland, waxaana kalfadhigan ay mudanayaashu u ballansanaayeen ansixinta xeerka sahaminta iyo soo saarista shidaalka. Xeerkan oo muddo hor yaalay golaha wakiilada ayaa waxaa goobjoog ahaa ansixintiisa mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda macdanta iyo tamarta. Xogayaha guud ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa xildhibaanada golahaasi qodob qodob ugu akhriyey nuxurka uu ka kooban yahay xeerkani, waxaanay xildhibaanadu qodob qodob u ansixinayeen xeerkaasi.
Xeerkana waa inuu u asaasaa hannaan sharci oo ay xukuumaddu ku maamulayso khayraadka shidaalka ee hoos yimaada soohdimaha qaranka. Laba, maamulka khayraadka shidaalka waxaa loo fulinayaa ujeeddo muddo dheer leh oo lagu faa'iideynayo dhammaan bulshada Somaliland, maadaama khayraadka shidaalku ay leedahay dowladda Somaliland iyadoo ka wakiil ah dadkeeda. Waa in sida ugu faa'iidada badan loo maamulaa marka sida ugu dhaqsaha badan loo soo saaro, laguna beddelaa dhaqaale u saamaxa in loo isticmaalo si waarta dhaqaalaha, kaasoo wax ku soo biirinaya daryeelka shaqada iyo horumarinta dowladda dhexdiisa, iyadoo lagu xisaabtamayo deegaanka, dadka iyo dhinaca saddexaad ee danta ku leh. Saddex, maamulka dowladda ee khayraadka shidaalka waa in lagu saleeyaa inuu soo jiito maalgeliyayaal farsamo ahaan u qalma oo leh awood maaliyadeed oo ay ku qabtaan howlaha shidaalka si loo yareeyo khatartiisa. Afar, hawl kasta oo lagu qabanayo si waafaqsan ruqsaddan, heshiiska wadaagista saaminta iyo wax soo saarka ama oggolaanshaha kale oo ay cid awood u lihi u bixisay si waafaqsan xeerkan, waxaa loo fulinayaa si waafaqsan sharciyadda iyo xeernidaamayaasha la xidhiidha ee laga yaabo in loo qoondeeyo iyo hannaan howleedyada ugu wanaagsan ee caalamka ee la heli karo, xaaladaha la garab dhigi karo ee la xidhiidha saaminta iyo soo saaridda shidaalka, taasoo ay ku jirto soo saaridda dabiiciga ah iyo ka hortegidda khasaaraynta shidaalka, si kor loogu qaado helitaan kama dambaysta ee shidaalka lagaga heli karo goobta. Shan, howlaha shidaalka ee taxadir kale waxaa ku jira in la qaado dhammaan tallaabooyinka macquulka ah ee lagu sugayo badbaadada, caafimaadka iyo xaalad wanaagga dadka ku fogan howlahaas, iyadoo la ilaalinayo deegaanka iyo danaha daneeyayaasha kale, lana kaashanayo hay-adaha shaqada.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa ugu dambeyn codgeliyey dhammaanba qodobada uu ka kooban yahay xeerkani.
Xeerka saaminta iyo soo saaridda shidaalka, xeer number 95/2021, waxaa ansixiyey 40 xildhibaan, xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu waa coday. Xeerkaasi sidaas ku yahay. Waa inoo sabtida haddii la yidhaahdo.
Markii uu soo xidhmay kalfadhigu ayaa qaar ka mida mudanayaashu ay ka dareen celiyeen ansixinta xeerkaasi iyo ahamiyaddiisa.
Saameynta iyo soo saaridda shidaalka oo golaha wakiilada maanta ka baxay waxaan u aragnaa xeer muhiima oo qaranka u baahnaa. Muddo badan bay saameyntiisa shidaalku waddanka ka socotay, xeerarkeeduna qabyo ahaayeen. Maanta alxamdulilah xeerkeedii waa gabagaboobey. In badan baa laisku haystay siyaasaddiisa iyo qaabka loo maamulayo, waa laisku raacay. Goluhuna maanta cod midaysan buu ku ansixiyey.
Wuxuu leeyahay wax soo saar buu yahay, dhaqaaluhu korinayaa, uu kobcinayaa. Waxa weeyaan baagamuudada iyo muxuu ahaa iyo faqrigaba waan ka baxaynaa insha Allah.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.